11-kii December, 10 maalmood oo keliya kasoo wareegatay, laakiin garsoorkii Soomaaliya waxaa kasoo muuqday hal nin oo laba arrin lagu kala sheegayo. Waa waxa ku dhici kara adiga iyo aniga. Haddii labadeena aysan nagu dhicin, qof kale oo miskiin ah oo cid u hadasha aan lahayn ayay ku dhici kartaa. Sidaa aawadeed, cadaalad daradan naharaysay ee hadda taagan waxaan uga guulaysan karnaa wadajir codkeena oo aan u gudbino. Ka qayb qaada. Marka muuqaalkan hadda ujeedaan waa 11-kii December sanadkan aan ku jirno, waxaana dhalinyaradan tirada badan aad ujeedaan lagu soo eedeeyey inay yihiin ciyaal weero. Laakiin waxaa ku jira ninkan hadda aan idiin calaamadeeyey ee fallaartu ay dul hoganayso, waa nin lagu sheegay inuu ahaa ciyaal weero. Eheladiisu waxay noo sheegeen in isagoo jidka socda oo xitaa macluustiisa iska gashan la qabtay, lagana dhigay ciyaal weero. Laakiin dood badan kamaysan samaynin markaas oo ehelka ayaa si hoose u xalsanaya. Laakiin wax kasta waxay isbedeleen markii xalay isla afayeenkii shalay ku dul digrinaya ninkan oo dhahaya waa halis ciyaal weere ah inuu mar kale soo muuqday, isaga oo isla wiilkii haddana dhahaya waa Shabaab qaatila oo halis ah oo weliba nooca miinooyin kala furfuro ah oo zabanada dhabarka ku qaata oo dadkii Muqdisho eber ka dhigay ayaan soo qabanuu leeyahy. Waa isla ninkii. Laba arrinay noqon kartaa xaaladdan. Waa dowladdii oo suuq la-aan ay ku dhacday. Suuq la-aan markaan leenahay waxaan ka wadnaa waa dowladdii oo suuq la-aanta soo qabashada Shabaabkii runta ahaa ay ku dhacday, oo raba inay ku kaarta baxaan dhalinyaro yaryar oo aan waxba galabsan oo xitaa dembiyadooda uusan ahayn Shabaab. Maxaa keenaysa? Waa maxay baahida keeni karta in ninka oo aada u jeedaan shalay aad tiraahdaan ciyaal weerowa, 10 maalin kadibna aad dhahdaan waa Shabaab? Xaalad xun ayuu waddanka galay, cadaalad dara ah wallaahi. Cadaaladina waxa ay jirtaa xag Alle, cadaaladii xag Alley jirtaa. Maanta ninkan Shabaabka ah oo runta u ah Shabaabka iyo kan Shabaabka runta aan ahayn ee hadda lagu been abuuranayo, waxaa la rabaa in isku qaab loogu fuliyo dil. Nin miskiin iska oo ciyaal weero keliya ahaa oo laakiin Shabaab aanan noqonin, waxaa la rabaa in lagu fuliyo dil toogasho ah. Meeshan waxaa ka cad in kiisaska noocan oo kale ah ee hadda weliba hor yaala Shuute ee lagu haysto ee nin aan dembiga dilka isaga fulinin dusha loo saaray inay ka soo dhismaan qaybta hoose ee saldhigyada booliiska degmooyinka. Waxaa lagu qabtay ninkan oo 11-kii December hadda idinla wadaagnay lagu soo bandhigay degmada Xamar Jajab. Fiiri, saldhigga degmada Xamar Jajabaa soo bandhigay xalay. Waxaa haddana mar kale lagu soo bandhigay 10 maalin kadib degmada Dayniile. Meeshaas waxaa ka cad in caqliyadda dadka lagu ciyaarayo, ninkaana loo diyaarinayo ku kaarta bixid dad kale oo badan oo dambiilayaal sax ah oo Shabaab ahna in lacaga laga qaatay oo lasii day rabay. Sababta waxay been ku noqon karin, ayagaa isburinaya, ayagaan iscadeynaya. Hadda kiis weyn oo xasaasi aha hor yaala laamaha cadaalad dalka. Waa kiis ku saabsan nin reerkiisu ay ka hari waayeen. Waxaa jirtay dad badan oo la xukumay oo reerkooda ka hareen, dhaheen Allah haddaa ka doodaa ama idinka dhib idin imaada, ama cabsaday, ama shaksiyan u baqay, ama si guud u baqay. Laakiin kiiska hadda reerkiisa ay ka hari waayeen, Maxamed Xaashi, wiilka yar ee la dilay ee beelweynta Salemaan, waxa uu furay gal cusub oo muujinaysa cadaalad darada. Wuxuu banaanka keenay wax markii horeba la aaminsanaa, laakiin lagu dhiiran waaya in laga hadlo. Shuute iyo Liibaan Cali Yarow waa dadka ugu dambeeya ee go-aanada rida, laakiin waxaa looga soo diyaariyaa kubadda qaybta hoose, saldhigyada degmooyinka soo diyaariya. Saldhigyada degmooyinka waxay sameeyaan qofay iska qabsanayaan, way shabadeynayaan seven iyo waxaa la hordhigaa. Maalin dhaweed waxaa idinla wadaagay nin gacanta loo gelinayo mastoolad oo laleeyahay waryaa qabso. Ninkiyaa qaylinayo, wuxuu leeyahay uu leeyahay markaas taliyaa wuxuu amraa waryaa khawriya, waryaa khawriya, oo hooska leeyahay. Macnihii handadaada noocaasa waddanka ka jirta. Waxaa xitaa lagu gaarsiinaya mararka qaarkeed qiraal xoog inaad samaysid, waayo nin raga oo xaniyaha bud looga dhuftay wuxuu rabuu leeyahy. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin dhalinyaro ah oo iiga sheekeeyey ya in la qabtay oo xaniyaha laga garaacay. Wuxuu sheegtay inuu xitaa isaga ka dambeeyey inuu dilay Awkuku. Awkuku oo dar Alle u dhintay aan ognahay inuu isaga diluu sheegtay.
Waxaa kaa caddeyn kugu filan nin dhalinyaro ah oo fanaan ahaa aan wareysanay, waa ogeedeen. Wuxuu sheegay in maaso looga qabanayo oo uu tiriyey dad badan oo nool. Xitaa wuxuu yidhi ninkaas taliyihii wareysanaya xitaa inaan ku daraan rabo dheh, adiga xitaa anaa ku dilay, goormay soo noolaatay. Marka waxaad fahmayseen ciqaab xunaa dadka la marsiinaa si loogu kaarta baxana sidaan oo kalea la sameynaa. Afayeenka oo kaleba hadlaaya ayaan idiin soo gudbinaynaa, fiiri.
11-kii Sebtembar, 11-kii Disembar 2022. Mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasoo sidaa arkaysaan lagu soo qabtay howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan iyo la dagaalanka muqaadaraadka ee laga sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka sameeyeen gobolka Banaadir. Shalay 19-kii Disembar 2022 ayaa shacabka degmada Kaaraan waxay ku baraarugeen islamarkaana gacanta ku soo dhigeen, iyagoo iskaashi iyo gacan fiican ka helaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay shacabka degmada Kaaraan gacanta ku soo dhigeen ee dhagarqabalayaal, kuwaas oo ka tirsan khawaarijta, islamarkaana qorsheynayey falal amniga lid ku ah.
Halkii nin oo marna Shabaab laga dhigay, marna ciyaal weere ah. Walaalayaalow, cadaalad daro xunaa socota. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo indhihiin inaad furto, beel kasta oo Soomaaliyeed indhaheed inaad furto waa iyo shacab kasta oo Soomaaliyeed, sababtoo ah macquul ma aha in laba qofood oo aanan waxna ku dhaamin ya oo Soomaali kula ah inay qofkay rabaanna ayaga kaarta saaraan oo shabaabeeyaan, kay rabaanna sheekh iyo shariif ka dhigaan. Wax soconaya ma aha. Cadaaladdan waxaa loo furay dadka inay u sinaadaan. Sinaana la rabaa. Kii dembiilaa dembigiisa inuu maro, kii dembi aan lahayn dembi la-aan laga dhigo, laakiin kii dembiga lahaa dembi la-aan laga dhiga, kii dembiga lahaa ee runta ahaa dembi la-aan laga dhiga, kii dembiga aan lahayna dembiila laga dhiga. Wax soconaya ma aha, wallaahi wax soconaya ma aha. Xasan iyo dowladdiisa sidaan haddaysan waxba ka bedelina, ayagaa ku dhiiqoobaya. Shacabkuna waa soo jeesteen, waa baraarugeen.